Arrinta Ukraine waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Maanta waxaa duqeymo lagu ekeeyey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev, oo gantaalo si aada loola dhacaya, iyadoo meel walba ay ka muuqanayaan holaca baxaya, jidadka waaweyn ee magaaladana ay daadsan yihiin dad dhaawac iyo meyda. Sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski, wuxuu sheegay in koox uu ku magacaabay inay tahay argagixiso, isagoo ula jeeday madaxweyne Putinka wadankaasi Ruushka, inay soo weerareen wadanka, islamarkaana ay naf ka bideen dhinaca gantaalada, maadaama sida uu sheegay dhinacii dhulka iyo dhinacii awoodda dhinaca milatariga lagu jabiyey. Gantaalada xaddhaafka ay adeegsanayaan wadankaasi Ruushka ayaa waxay ka dambeysay iyadoo 2 maalmood ka hor ay ahayd markii buundadii weyneyd ee isku xiraysay Crimea, oo ahayd jasiirad ay 2014-kii qabsadeen wadanka Ruushka, iyo wadanka Ruushka intiisa kalenta la burburiyey. Buundada oo ahayd mid dhan 19 kilomitr, islamarkaana la dhisay sanadkii 2018-kii, lacag aada u badanna ay ku baxday, islamarkaana uu furay madaxweyne Putin, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mashruuc aada u weyn, islamarkaana bududhig u ah kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka, ayaa waxaa qarxiyey baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana bartamaha buundada marka uu maraya holcay. Sida la sheegay ama madaxweyne Putin uu aaminsan yahay, arrintan waxaa ka dambeeyey mukhaabaraadka wadanka Ukraine, wuxuuna sheegay in ayaga lagala xisaabtami doono, dhibaato badanna dhinacooda soo gaari doonto. Buundada ayaa dhinaca ay baabuurta marayeen ay qaraxday, islamarkaana ay gooday, iyadoo dhinacii tareenka iyo dhinaci kaleente ee baabuurta xamuulka loogu talagalay ay weli bad qabaan. Ayay sheegayaan Raashiyaanku in ay buundada dib u dhisi doonaan. Kiev oo marka hore inta ku faantay in ay dhibaato geysatay ama u geysatay buundadaasi ayaa marka dambe ka laabatay, iyadoo sheegtay inaysan waxba ka ogeyn, laakiinse ay jeceshahay siday wax u dhaceen. Maanta aad ayaa loo duqeeyey, xaaladana waa ku adkay, dad badanna waa dhinteen. Putin waxaa la sheegay in uu la ballansan yahay golaha ammaanka ee qaranka wadanka maanta xilli dambe, islamarkaana uu kala hadli doono tallaabada ay kaga jawaabi doonaan tallaabada uu ku eedeeyey in ay qaadeen wadankaasi Ukraine, oo ah inay qarxiyeen bundada weyn ee isku xirta wadanka Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Haddaba waxaan rabnaa, haddii uu dagaal dhaco, islamarkaana Ruushyaanka ay go-aansadaan in ay nuclear adeegsadaan, maxaa dhici kara? Ka hadalka inuu adduunka ka bilowda dagaal la isu adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan midka nuclearka, wuxuu noqday mid iska caadi oo xataa hadda arrintaas waxaa ka hadlaya siyaasiyiinta oo marka hore afkooda ka dhowri jiray inay ka hadlaan dagaalka nukliyeerka. Madaxweyne Biden ayaa maalinimadii Khamiistii, isagoo ka qaybgalayay meel lacag tabarucaada loogu aruurinayay xisbigiisa, wuxuu si lama filaana uga hadlay inay soo dhowaatay dhammaadka adduunka, wuxuuna sheegay in goodinta uu Putin ku goodiyey inuu isticmaalayo hub nukliyeera ay u qaadanayaan mid dhab ah oo aan dhalateed ahayn. Arrinta ka hadalka isticmaalka nukliyeerka waxay curka isku sii shareertay kadib markii la ogaaday in Raashiyaanka ay dhinaca xuduudda waddanka Ukraine u dhaqaajiyeen tareen xambaarsanaa hubka nukliyeerka, kaasi oo loo fishay in loo wado halkii laga gani lahaa. Waxaa intaasi dheer in gujiska lagu magacaabo Maalinta Qiyaamaha, oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka, kana mid ahaa gujisyada ugu waaweyn caalamka ee xambaar hubka nukliyeerka, uu qarsoomay, iyadoo loo fishay in uu howlgal bilaabayo oo uu noqon karo mid nukliyeera. Dhanka kale, dowladda Poland oo deris la ah wadanka Ukraine oo hadda dagaalku uu ka socda ayaa waxay dowladda Maraykanka ka codsatay in wadankeeda lagu rakibo gantaalada nukliyeerka ee duqeyn kara wadanka Ruushka markii loo baahdo, maadaama labada wadan ee Ruushka iyo Poland ay aada isugu dhow yihiin, waxaana u dhexeeya wadanka Ukraine oo keliya. Haddaba iyadoo arrimahaasi aan kor kusoo sheegnay ay jiraan, ayaa waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameyno awoodda gaashaanbuurta NATO iyo awoodda Ruushka, oo hadda u muuqato inuu doonayo inuu keligiis u babaca dhigo awoodda wadamada NATO. Inkastoo wadanka Shiinaha uu ku baaqay in xaaladda la dejiyay, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, ciidana aysan isticmaalin awood dheeraada, wuxuuna sidoo kale inta wadanka Shiinaha cambaareeyey falka lagu burburiyey qeyb ka mid ah buundadii isku xiraysay Crimea iyo wadanka Russia. Mid walba wuxuu nuclearka u haysto, haddii ay noqon lahayd dhinaca maraakiibta, gujisyada iyo gantaalada xambaari kara madaxgeyada gujiska hubka nuclearka. Awoodda dhinaca nuclearka ee gaashaanbuurta NATO waxay ku kooban tahay saddex wadan oo keliya, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyadoo sida la ogyahay wadanka Maraykanka uu haysta kaydka labaad ee adduunka ugu badan ee dhinaca gantaalada nuclearka. Wuxuu haystaa gantaano nucleara oo tiradooda lagu sheegay 5800 oo madax oo nucleara. Qaarkood ayaa waxay yaalaan dowlado uu Maraykanka saaxiib leeyahay oo ay kamid yihiin kuwa gaashaanbuurta NATO.
Sida ilo xogogaala ay sheegayaan, tirada gantaalada nuclearka ee Maraykanka leeyahay ee taalla wadamada Yurub ayaa waxaa lagu qiyaasay 150 madax oo yaala meelo kala duwan ama xereyo ciidan oo ku yaala qaaradda Yurub. Maraykanka waxaa ku xiga wadanka Faransiiska oo haysta 290 madax oo keliya oo nuclear ah, halka Ingiriiska uu ka haysta 215 madax oo nuclear ah. Sida ay sheegayaan ilawareedyo dhinaca militariga, dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay geli karaan dagaal la isku adeegsado hubka nuclearka oo socon kara maalmo kooban oo keliya. Sidaasi si lamida waxaa laleeyahay dowladda Jarmalka hadday dagaal gasho ma wadi karto dagaalka wax ka badan 24 saac, laakiin dhinaca dowladda Maraykanka waxay awood u leedahay inay dagaal kooban geli karto, mid muddo dheer socdana ay geli karto, oo labada dagaalba ay u diyaarsan tahay. Waa sidee awoodda ciidan ee dhinaca nuclearka ee wadanka Ruushka oo hadda kasoo horjeeda wadamada NATO? Sida ay sheegtay hay-adda Federation of American Scientists, Raashiyaanku waxay haystaan 5900 oo madax oo nuclear ah, iyadoo la sheegay in 1500 oo kamida gantaaladaasi ay hadda noqdeen kuwo duqoobay oo aan waxba gelin ama aan la isticmaali karin muddadii la sameeyey oo aada u fog darteed, iyaga oo aan lagu sameynin wax horumarina ama dayactira. 4500 oo kamid a hubkaasi aan soo sheegnay ayaa hub nuclear ah oo aada u horumarsan ama istaraatiiji ah, waana kuwo marar walba horumarin lagu sii sameyn karo. Waxay iskugu jiraan kuwo balastiga iyo kuwo ridada dheera ee meelaha dhaadheer gaari kara. Hubka nuclearka ee wadanka Ruushka ayaa wuxuu isugu jiraa 1185 saaruukh oo loogu talagalay in ay qaaradaha ka gudbaan, 800 oo gantaal oo loogu talagalay inay gujsiisyada xambaaraan, 500 oo gantaal oo loogu talagalay in ay hawada sare loo gani karo. Hadda waxaa jira 1500 oo gantaal oo nuclear ah oo diyaara, kuwaasoo mar walba la heli karo ama la tuuri karo, kuna kala qaybsan diyaaradaha, doomaha, kuwa dhulka laga gana iyo gujisyada dagaalka ee badda hoosteeda quusi kara. Isugeynta ciidamada dagaalka gari kara ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa lagu tilmaamay ayagana inay yihiin 3.5 milyan askari oo keliya, iyadoo ciidamadaasi kuwa ugu tababarka fiican dagaal muddo dheer geli karana ay yihiin kuwa Maraykanka oo u diyaarsan inay iska celin karaan kuwa Ruushka. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa lagu tilmaamay inay yihiin awood ahaan kuwo markii la isu geeyo hubkooda nuclearka madaxyada ay haystaan uusan wax badan dhaafsiisnayn 500 oo madax, sidaa daraaddeedna aysan u babacdhigi karin awoodda wadanka Ruushka. Haddii maalmaha soo socdo, sida la sheegay, qolo walba ay tijaabisa awooddeeda, islamarkaana madaxweyne Putin kulanka uu maanta la yeelanayo madaxda amniga qaranka ee wadanka Ruushka lagu go-aamiyo in laga aargoosto wadanka Ukraine, islamarkaana gantaa nuclear lagu dhufto, ayaa waxaa suuragal noqon karta in adduunyada ay faraha ka bacda dagaalkeeda, islamarkaana la isku adeegsado hub nuclear ah kaasoo aan waxba reebi doonin. La arki doona halka ay ku dambeyso.